Ka hor inta aynaan bilaabin, ha iloobin inaad subscribe garayso oo like saarto. Sheekadeennu waxay ku bilaabanaysaa gabar la yidhaahdo Hana oo ah ardayad weyn oo qurux badan. Hana waxay bilaabaysaa inay noo sheegto qisadeeda, waxayna sheegaysaa in aabbaheed iyo hooyadeed ay go'aansadeen inay u guuraan magaalo kale, waxayna u soo bandhigeen inay la tagto, balse way diiday oo waxay dooratay inay keligeed ku noolaato guri dabaq ah. Laakiin run ahaantii waxay horay 2 sano ula noolayd ardayga ugu caansan iskuulka, iyagoo wada deganaa hal guri. Si aan u fahamno sababta ay u wada noolaayeen, waxaan dib ugu laabanaynaa 2 sano ka hor, halkaas oo aan ku baranayno wiil la yidhaahdo Shiin oo ahaa ardayga ugu caansan iskuulka. Gabdhahana oo dhan way jeclaayeen. Minsu oo ah saaxiibta Hana iyaduna way jeclaatay Shiin, waxayna u sheegtay dareenkeeda, laakiin si aad u qalafsan ayuu u diiday. Hana way carootay, waxayna u tagtay si ay ula hadasho, waxayna ku tidhi: "Sidee ayaad sidaas ugu diidi kartaa?" Laakiin Shiin wuxuu u maleeyey inay arrinta saaxiibteed u isticmaalayso si ay ula hadasho. Markaas ayuu ku yidhi: "Ha ii sheegin inaad adiguna i jeceshahay." Hana aad bay u xanaaqday, waxayna ka tuurtay jaranjarada, taas oo keentay inuu gacanta jebiyo. Kadib wuxuu ku qasbay inay dhabarka ku qaado ilaa gurigiisa. Halkaas ayay ogaadeen inay isla dhisme ku nool yihiin, guryahooduna isdhow yihiin. Wuxuu geeyey gurigiisa, wuxuuna ku qasbay inay cunto u kariso. Markii Hana aragtay isagoo shaati la'aan ah, way wareertay. Si kama ahna waxay dab u qabadsiisay guriga. Hana si joogto ah ayay u raaligelinaysay, laakiin wuxuu ku yidhi: "Markaas aniga ayaa kula degaya ilaa gurigayga la hagaajiyo." Maalintii xigtay iskuulka, Shiin wuxuu u tegey Hana, wuxuuna ka dalbaday furaha. Hana waxay ku tidhi: "Waan halaagnay. Haddii la ogaado inaan wada deganahay, waa nala eri doonaa." Laakiin Shiin wuxuu ku yidhi inuu sirta ilaalinayo, balse ay tahay inay si gaar ah ugu mahadceliso. Hana way ku qasbanaatay inay u mahadceliso, inkastoo aysan jeclayn oo ay rabtay inay wejigiisa jebiso, laakiin markii dambe waxay ogaatay inuu yahay qof naxariis badan oo daryeel leh, inkastoo uu u muuqdo qabow. Sidaas ayay iyadu u jeclaatay, isaguna wuu jeclaaday. Taas ayaana keentay inay wada sii noolaadaan. Hadda waxaan ku soo laabanaynaa wakhtiga hadda. Labada jacayl waxay sameeyeen qorshe. Shiin wuxuu iskuulka tagaa 10 daqiiqo ka hor Hana si aan loo arkin iyagoo wada socda, loona ogaan xiriirkooda. Qorshahoodu wuu shaqeeyey. Cidina ma oga inay xiriir leeyihiin marka laga reebo Minsu iyo saaxiibkeed, maadaama Hana ku kalsoonaatay oo ay u sheegtay. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil qurux badan ayaa iskuulka yimid. Hal eegid keliya ayayna gabdhuhu ku jeclaadeen. Wuxuu bilaabay inuu gabdhaha kula hadlo luqadda Ingiriisiga, laakiin ma aysan fahmin. Markaas ayuu ku jeesjeesay isagoo leh: "6 sano ayaad Ingiriisi baranayseen, welina ma fahmaysaan." Hana way xanaaqday, waxayna ku tidhi: "Waxaan joognaa Jabaan, ku hadal afka Jabaan." Wuxuu ku aflagaadeeyey Ingiriisi, markaas ayay ku celisay, wuxuuna markan ku aflagaadeeyey afka Jabaan. Kadibna wuu iska tegey. Hana way daba oroday, waxayna tidhi: "Sug, weli ma dhammayn hadalkayga." Laakiin si kama ah ayay surwaalkiisa uga siibtay hortiisa dhammaan iskuulka. Wiilka aad buu u xanaaqay, wuxuuna dhaawacay sharafteeda. Iyaduna way raaligelinaysay iyadoo isku dayaysa inay caawiso. Wuxuu ku yidhi: "Ma u malaynaysaa inaan ku cafinayo keliya sababtoo ah waad i raaligelisay?" Wuxuu rabay inuu garaaco, laakiin Shiin ayaa soo gaaray wakhtigii saxda ahaa oo badbaadiyey. Halkaas ayaa la ogaaday in wiilkaas la yidhaahdo Rayan, uuna yahay adeerkiis Shiin, kana yimid Maraykanka. Kadib waxay wada aadeen inay ciyaaraan kubadda koleyga. Rayan wuxuu Shiin kula tartamay isagoo leh: "Qofkii saddex gool dhaliya ayaa guulaysanaya." Rayan wuxuu ku yidhi Shiin: "Haddii aan guulaysto, waxaad nala aadi doontaa Maraykanka." Ardayda oo dhan way yaabeen. Rayan wuxuu sii raaciyey: "Waxaan ku siiyey macluumaad jaamacad ku taal Maraykanka, laakiin weligaa iima jawaabin. Maxaa dhacay? Jooji ciyaarta, meeshan kuguma habboona. Waa inaad ka tagtaa oo aad jaamacad uga dhigataa Maraykanka." Shiin wuu iska indha tiray oo wuu socday, laakiin Rayan wuxuu ku yidhi: "Waxaad u muuqataa qof cabsi qaba oo ka baqaya tartanka." Shiin wuxuu ugu jawaabay: "Anigu ma ihi kan cabsanaya." Markaas ayay bilaabeen ciyaarta kubadda koleyga. Shiin ayaa dhaliyey goolkii koowaad. Rayan wuu xanaaqay, wuuna la yimid gool. Shiin mar kale ayuu dhaliyey, Rayanna sidoo kale. Labadooduba hadda waxay leeyihiin laba gool, waxaana go'aaminaya goolka saddexaad ee ugu dambeeya. Shiin wuxuu ku yidhi: "Kaalay." Rayan isagoo xanaaqsan ayuu funaanadiisa iska siibay, laakiin ugu dambayn Shiin ayaa dhaliyey goolkii ugu dambeeyey, wuuna guulaystay. Taas micnaheedu waa Shiin ma aadayo Maraykanka. Rayan aad buu u carooday, wuxuuna ku yidhi: "Ma doonaysid inaad tagto sababtoo ah waxaad iskuulka ku leedahay gabar aad jeceshahay, sax?" Shiin wuxuu ku jawaabay: "Haa, waxaan leeyahay qof aan jeclahay, waxayna ila joogtaa iskuulkan." Rayan wuxuu ka codsaday inuu tuso, laakiin Shiin wuu diiday, wuuna iska tegay. Gabdhihii oo dhan way murugoodeen markay ogaadeen in Shiin qof la xidhiira, waxayna isku qanciyeen in gabadhaas ay tahay mid qurux badan, caqli badan, leh jir quman. Markii Hana maqashay, waxay isfiirisay, waxayna ogaatay inaysan lahayn waxyaabahaas, islamarkaana jirkeedu aanu ahayn sida ay sheegeen. Taas ayaa ka dhigtay inay dareento inay aad uga hoosayso filashada dadka. Markay baxaysay, waxay tidhi waxay ka baqayso in qof iskuulka ka tirsan ogaado sirtooda, laakiin Shiin wuxuu ku yidhi: "Wax naga kala soocaya ma jiro, waxaan isu aqbalnaa sida aan nahay." Maalintii xigtay iskuulka, Rayan wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadha uu Shiin jecel yahay. Wuxuu u tegayay gabdhaha.
Jir quruxda leh, sababtoo ah wuxuu ogaa in Shiin jecel yahay gabdhaha leh jir buuran oo qaab leh. Hana mar walba way daba socotay, laakiin dhammaan isku dayadii Rayaan way fashilmeen, mana helin gabadha. Mar kasta oo uu arko Hana, wuu argagaxaa oo si degdeg ah ayuu surwaalkiisa u qabsadaa, isagoo ka baqaya inay mar kale ka siibto. Hana way ka xanaaqday habkiisa, laakiin wuxuu ku yidhi, "Maya, si aan kala sooc lahayn uma samaynayo, waxaan raadinayaa gabadha." Shiin wuxuu sheegay inuu la kulmay gabdho badan oo qurux iyo jir leh, laakiin midkoodna ma ahayn mid daacad u ah Shiin, sababtoo ah markuu la shukaansado si fudud ayay uga jawaabaan. Taas ayaa caddaysay inaanay ahayn gabadhiisa. Hana way ku faraxday markay taas maqashay. Kadib Rayan wuxuu ku yidhi, "Sug, adigu fasalka waad ila joogtaa, ii sheeg gabadha Shiin." Hana waxay ku tidhi, "Ma garanayso." Wuxuu si dheer u eegay, wuxuuna go'aansaday inaysan haba yaraatee ku habboonayn Shiin. Markaas ayuu ka saaray liiskiisa. Kadib waxaa la ogaaday in Shiin ka shaqeeyo maqaayad isagoo ah adeega, sababtoo ah wuxuu go'aansaday inuu isku filnaado oo uusan cidna lacag ka qaadan. Walaalkiis weyn wuxuu ka shaqeeyaa sawir qaade, wuxuuna ku yidhi, "Waan ogahay Rayaan inuu yimid si uu ku geeyo Maraykanka si aad ula wareegto shirkadda aabbaha, laakiin waa diiday sababtoo ah Hana, sax?" Shiin wuxuu yidhi, "Haa." Kadib wuxuu weydiiyey sida loo ilaaliyo gabar. Walaalkiis wuxuu ku yidhi, "Haddii aad rabto inaad ilaaliso, waxaad u baahan tahay lacag. Lacagtu waa waxa ugu muhiimsan. Jacayl iyo dareen waa muhiim bilowga, laakiin marka dambe lacagta ayaa noqota waxa ugu muhiimsan." Iyadoo Hana gurigeeda ku soo laabanaysa, waxay hortiisa ku aragtay Rayaan. Way iska indha tiray, laakiin Rayaan wuxuu tusay cinwaanka guriga Shiin, wuxuuna weydiiyey meesha uu yaallo. Hana si degdeg ah ayay u been sheegtay, waxayna ku tiri, "Gurigaas meel fog ayuu yaal." Kadib way oroday si ay guriga u gaarto, laakiin markay albaabka furayso ayay mar kale aragtay Rayaan oo halkaas taagan. Wuxuu ku yidhi, "Waad ii been sheegtay, maxaa kaa galay furaha guriga Shiin?" Hana way wareertay, waxayna tidhi, "Anigu waxaan ka shaqeeyaa shaqo guri, waxaan nadiifiyaa, xaaqa, dhaqa, lacag ayaana la iga siiyaa." Rayaan wuu rumaystay, wuxuuna yidhi inuu gudaha galo, laakiin Hana way diiday oo waxay ku tidhi, "Shiin guriga ma joogo." Markuu ka dhaqaaqay, Hana waxay isku dayday inay albaabka xirto, laakiin Rayan mar kale ayuu joojiyey oo ku adkaystay inuu galo. Ugu dambayn way iska celisay, albaabka ayay xirtay, waxayna si degdeg ah u bilowday nadiifinta guriga. Waxay kala qaaday waxyaabihii muujinayay inay wada nool yihiin, sawiradoodana way qarisay, wax kasta oo iyada la xidhiirana meel bay ka saartay. Dhanka kale, Rayan bannaanka ayuu taagnaa isagoo qaylinaya, "Fur albaabka." Markay ugu dambayn furtay, si kama ah ayay albaabka wejigiisa ugu dhufatay, sankiisana way dhaawacday, laakiin wuu iska indha tiray oo gudaha ayuu galay isagoo wax walba eegaya. Hana waxay aragtay in rajabeetadeeda buuran ay dhulka ku dhacday. Markaas ayay si degdeg ah u qarinaysay. Markii Rayan arkay, Hana waxay si dhaqso ah u tiri, "Maya, tan waxaan u isticmaalaa jimicsi murqo." Kadib Hana waxay ka codsatay inuusan cidna u sheegin inay halkaas ka shaqayso, sababtoo ah dadku si khaldan ayay u fahmi karaan oo u malayn karaan inay xiriir la leedahay Shiin. Rayaan wuxuu ugu jawaabay, "Iska daa fikirkaas, suurtagal ma aha inuu xitaa ku eego." Isla wakhtigaas Shiin ayaa guriga yimid. Rayaan wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabay inaan galo, laakiin iyadu ma oggolaan. Run ahaantii waa inaad keensataa shaqaale ka qurux badan oo ka fiican." Shiin wuxuu yidhi, "Shaqaale?" Hana waxay tidhi, "Aniga ayaa ah." Markaas Shiin wuxuu go'aansaday inuu runta sheego, wuxuuna caddeeyey in Hana ay tahay gabadhiisa. Rayaan aad buu u yaabay, wuxuuna yidhi, "Sidee taasi suurtagal u tahay? Iyadu ma qurux badna, ma soo jiidasho leh, jirkuna ma fiicna, xitaa Ingiriisi ma taqaan. Gabar sidan oo kale ah ma mudna inay noqoto gabadhaada. Ka tag oo ila kaalay Maraykanka." Laakiin Shiin wuxuu ku yidhi in Hana ay mudan tahay. Markaas Rayaan wuxuu soo jeediyey inuu iyaga la deganaado isla guriga si uu naftiisa ugu caddeeyo. Hana way oggolaatay. Rayanna wuxuu yidhi, "Hagaag, waan idinla degayaa. Waxaan caddayn doonaa in gabar sidan oo kale ah aysan ku qalmin, kadibna waxaan ku celin doonaa Maraykanka." Laga bilaabo wakhtigaas, saddexdooduba waxay wada degeen hal guri. Waxay wada cunteeyaan, wada cabaan, xitaa si wada jir ah ayay ilkaha u cadaystaan. Hana waxay isku dayday inay si fiican ula dhaqanto Rayaan. Waxay u karisaa cuntada uu jecel yahay, waxayna u diyaarsaa qubayska, laakiin weli wuu hoos u eegayaa. Mar kasta oo uu arko iyada iyo Shiin oo wada socda, wuu wareeraa, isagoo la yaaban sida ay u beddeshay. Shiin markuu arko iyagoo si wada jir ah u dhaqaya weelasha, wuu ka hinaasaa farxaddooda iyo nolol deggan oo ay wada leeyihiin. Laakiin tartiib tartiib ayuu Rayaan isbeddelay. Wuxuu bilaabay inuu jeclaado cuntadeeda. Xitaa isaga iyo Shiin mararka qaar way ku murmaan cuntada ay karisay. Markuu arko iyada oo dharkiisa feeraysa, wuxuu bilaabaa inuu naftiisa weydiiyo, "Ma si qaldan ayaan u qiimeeyey?" Sidaas ayay xiriirkoodu si tartiib ah u fiicnaaday. Shiinna wuu arkayay waxaas oo dhan. Habeenkii, Rayaan wuxuu ku yidhi Hana, "Adigu qof wanaagsan baad tahay." Rayaan wuxuu ku yidhi Hana, "Adigu waad i daryeeshaa, xitaa dharkayga waad ii feeraysaa, laakiin weli ma guulaysan doontid, sababtoo ah wax kaa maqan ayaa jira." Kadib wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u dhaleeceeyo, isagoo leh, "Cuntadaadu way macaan tahay, laakiin saamayn ma leh macmacaankaaguna sidoo kale saamayn ma leh maraqaaga wax baa ka dhimaan. Xitaa ma taqaan sida saxda ah ee qubayska loo diyaariyo. Haddii aan qiimayn lahaa, 70% keliya ayaan ku siin lahaa." Hana aad bay u xanaaqday, dhulka ayay ku tuurtay, waxayna ku tidhi, "Laga bilaabo maanta waan ku ciqaabi doonaa, waxaanan kaa dhigi doonaa inaad ku qubaysato biyo karkaraya." Iyadoo weli qaylinaysa ayay ku tidhi, "Xaq uma lihid inaad qiimayso inaan qurux badanahay, soo jiidasho leeyahay, Ingiriisi taqaan ama jir leh." Xilligaas wejiga xanaaqa ee Hana wuxuu noqday mid la mid ah kan Rayan. Mar kasta oo uu xanaaqo, Shiin wuu qoslaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Labadiinuba aad baad isugu eg tihiin." Laakiin Hana waxay tidhi, "Maya, wuu iga jeesjeesayaa, waa in la baro cashar." Markaas Shiin wuxuu Rayan ka saaray guriga. Kadib Hana si tartiib ah ayay ugu tidhi Rayan, "Waxaan kuu oggolaanayaa inaad soo gasho, laakiin hal shuruud baa jirta. Haddii aan kuu caddeeyo inaan u qalmo Shiin, waa inaad naga tagtaa oo aad joojisaa inaad u qaaddo Maraykanka." Rayan wuu oggolaaday, wuxuuna yidhi, "Hagaag," laakiin wuxuu ku daray in arrintaas ay tahay mid aad u adag, ku dhowaad aan macquul ahayn. Hana islamarkiiba albaabka ayay wejigiisa ugu dhufatay mar kale, taas oo mar labaad dhaawacday sankiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, walaalka Shiin wuxuu arkay isagoo sii wada codsiga jaamacad Maraykan ah, wuxuuna islamarkiiba fahmay inuu qorshaynayo inuu aado Maraykanka. Shiin wuxuu u sheegay inuu waxaas oo dhan u samaynayo Hana si uu si fiican u ilaaliyo, wuxuuna ka codsaday inuusan u sheegin Hana ama Rayan. Isla wakhtigaas Rayan ayaa yimid, wuxuuna ku casuumay Shiin inuu gabdho la baxo, laakiin Shiin wuu diiday isagoo leh wuu mashquulsan yahay. Rayan wuxuu si dhab ah u dareemay in Shiin isbeddelay, dhammaan taasna ay sabab u tahay Hana. Walaalka Shiin wuxuu u sharaxay in joogitaanka Hana ay buuxisay madhnaantii qalbigiisa tan iyo yaraantiisii kadib markii waalidkiis kala tageen. Wuxuu sidoo kale Rayan fahamsiiyey in Shiin si dhab ah u jecel yahay Hana, uuna weligiis ka tegi doonin. Taas micnaheedu waa in Rayan uu ugu dambayn la wareegi doono shirkadda aabbahood. Kadib Hana waxay go'aansatay inay jaakad u iibsato Shiin. Rayan ayaa arkay, wuxuuna ogaaday in dhadhankeeda dhar uu liito. Markaas ayuu isku dayay inuu caawiyo, laakiin mar kasta oo ay jaakad doorato, wuxuu ku yidhaahdaa ma fiicna oo Shiin kuma habboona. Kadib Rayan ayaa jaakad u doortay naftiisa. Hana waxay ku tidhi, "Jaakadaas adiga ayay kugu fiican tahay, aad bay kuugu habboon tahay." Rayan si degdeg ah ayuu u yidhi, "Ma isku dayaysaa inaad ii soo dhowaato?" Hana waxay ku jawaabtay, "Waxaan rabaa keliya inaan si fiican isu fahanno, sababtoo ah waxaad tahay adeerkiis Shiin. Haddii aad wax yar ii jeclaato, laga yaabee inaad naga tagto oo aad joojiso inaad u qaaddo Maraykanka." Si lama filaan ah ayuu Rayan u qabtay oo u soo jiiday isagoo leh, "Waxaan u sheegi doonaa Shiin inaad tahay gabar sahlan oo aad isku dayaysay inaad ila shukaansato." Hana way xanaaqday, wayna garaacday, waxayna tidhi, "Waxaan rabay oo keliya inaan xiriir fiican yeelanno, weligay ma rabin wax ka badan taas." Markii Shiin guriga yimid oo uusan Hana arkin, ayuu eegay Rayan, kaas oo u sheegay wixii dhex maray. Shiin wuxuu u baxay inuu Hana raadiyo, wuxuuna arkay iyadoo weli Rayan ka caraysan. Shiin wuxuu ku yidhi, "Uma baahnid inaad u dhowaato Rayan ama aad ku qasbanaato inuu aqbalo xiriirkeena. Anigu horay ayaan kuu aqbalay sida aad tahay, waanan ku jeclahay." Hana waxay u sheegtay Shiin inay waxaas oo dhan u samaysay sababtoo ah way og tahay in Rayan yahay qof aan xasiloonayn oo dhab ahaantii qaadi kara Maraykanka. Iyaduna ma rabto inay ka fogaato. Shiin ayaa isku duubay oo u xaqiijiyey inuusan weligiis ka tegayn. Maalintii xigtay, Hana waxay u tagtay Rayan si ay u raaligeliso, waxayna u keentay hadiyad. Laakiin markay qaboojiyaha furtay, waxay ogaatay in isaguna u sameeyey keeg si uu uga raaligeliyo. Markaas way wada fadhiisteen, wax cuneen. Ugu dambayna way heshiiyeen. Hana waxay weydiisay sababta uu si aad ah ugu doonayo inuu Shiin u kaxeeyo Maraykanka. Rayan wuxuu u sharaxay in Shiin uu yahay qofka keliya ee awood u leh inuu la wareego shirkadda aabbahood. Wuxuu kaloo u sheegay in 10 sano ka hor Shiin la noolaa, islamarkaana uu u ahaa sida walaal weyn. Shiin mar walba wuu difaaci jiray, qof kasta oo dhibana wuu ka aargudi jiray. Tan iyo markaas, Rayan wuxuu u arkayay Shiin halyeygiisa, wuxuuna isku dayay inuu wax walba kaga daydo, laakiin weligiis ma gaari karin heerkiisa. Shiin mar walba wuxuu ahaa kan koowaad, isagana wuxuu ahaa kan labaad. Hana waxay isku dayday inay kalsoonidiisa kor u qaaddo, iyadoo u sheegtay waxyaabo uu samayn karo oo Shiin uusan awoodin. Intaas oo dhan Shiin bannaanka ayuu taagnaa oo dhegaysanayay hadalkooda. Hadalka Rayan ayuu ka fahmay inuu bilaabay inuu dareen u qaado Hana. Markaas ayuu gudaha soo galay, Hana ayuu isku duubay hortiisa, Rayanna wuu ka dhunkaday si uu si aamusnaan ah ugu muujiyo inuu joojiyo dareenkaas. Maalintii xigtay iskuulka, warar ayaa faafay in Hana iyo Shiin xiriir leeyihiin. Hana way diiday, laakiin gabdhaha waxay sheegeen in la arkay iyagoo wada socda. Shiin wuxuu rabay inuu arrinta dhex galo, laakiin Rayan ayaa ka hor yimid, wuxuuna yidhi, "Hana waa gabadhayda, waxaan ka imid Maraykanka si aan u arko, sababtoo ah waan u xiisay." Wuxuu gabdhaha u sheegay inay Hana la socotay Shiin sababtoo ah Shiin waa adeerkiis. Kadibna wuxuu hanjabay qof kasta oo si xun uga hadla si uu u taageero beentaas.
Shiin si lama filaan ah ayuu Hana u qabtay oo ula socday gudaha iskuulka. Kadib Hana waxay u mahadcelisay Rayan, laakiin wuxuu ku yidhi inuusan iyada darteed u samayn ee uu Shiin u sameeyey si uusan iskuulka uga bixin. Hana waxay ku tidhi inuu joojiyo beenta, sababtoo ah waa cadahay inuu hadda daryeelayo. Waxay bilaabeen inay si ciyaar ah u murmaan, halka Shiin uu ka tegay oo socday. Maalintii xigtay, Rayan weli wuxuu iska dhigayay saaxiibkeeda. Isla wakhtigaas waxaa bilaabmay bandhigga iskuulka, fasal kastana waxaa laga rabay inuu diyaariyo wax gaar ah. Rayan markii hore ma rabin inuu ka qayb qaato, laakiin markuu ogaaday in Shiin ka qaybgalayo, islamarkaana fasalkiisa sannadkii hore kaalinta koowaad galay, wuu beddelay go'aankiisa. Wuxuu ardayda fasalkiisa isugu yeeray, wuxuuna ku yidhi waa inay wax walba sameeyaan si ay uga adkaadaan fasalka Shiin oo ay guulaystaan. Fasal walba wuxuu bilaabay diyaar garow. Fasalka Hana waxaa loo xilsaaray inay sameeyaan macmacaan. Hana waxay diyaarisay nacnacyo badan, waxayna weydiisay Shiin rayigiisa, wuxuuna ku yidhi way fiican yihiin. Laakiin markay istaagtay si ay wax uga soo qaadato sanduuqa, waxay si lama filaan ah u aragtay waraaqaha codsiga jaamacad Maraykan ah ee Shiin, waxayna ogaatay inuu horay u buuxiyey dhammaan xogta. Markay u muujisay waraaqahaas, Shiin wuxuu ku yidhi, "Waxaan ka fikirayaa inaan wax ka barto jaamacad ku taal Maraykanka." Shiin wuxuu isku dayey inuu dejiyo Hana, isagoo ku yidhi safarku waa 4 sano oo keliya, laakiin Hana way diiday. Waxay si qiiro leh u oyday, waxayna tiri ma awoodo inay ka fogaato xitaa 4 maalmood ha noqotee. Iskabadaa 4 sano kadib guriga ayay ka baxday iyadoo ooyeysa. Minsu ayaa u timid si ay u dejiso, waxayna soo jeedisay inay ka caawiso inay Shiin ka dhaadhiciso inuu go'aankiisa beddelo, laakiin Hana way diiday, waxayna tiri iyadaa rabta inay la hadasho. Taas waxay muujisay inay tahay qof caqli badan oo tixgelin leh, sababtoo ah ma rabto inay saaxiibteed geliso dhibaato, gaar ahaan iyadoo Minsu horay u jeclayd Shiin. Maalinta bandhigga iskuulka, Rayan wuxuu dhiirigeliyey fasalkiisa isagoo ku celcelinaya inay khasab tahay inay sannadkan guulaystaan. Kadib wuxuu tegey Hana, markuu arkayna aad buu ula yaabay quruxdeeda, laakiin Hana waxay u malaysay inuu mar kale ku aflagaadaynayo Ingiriisi. Rayan wuxuu ka codsaday inay guriga ku laabato, sababtoo ah Shiin ma noolaan karo la'aanteed. Hana waxay ugu jawaabtay, "Adigu hadda waa inaad aad u faraxsan tahay, sababtoo ah ugu dambayn waxaad Shiin u kaxayn doontaa Maraykanka." Rayan wuu ka xanaaqay, Hanana waxay fahamtay inay hadal khaldan tiri. Isla wakhtigaas gabdhaha fasalkeeda ayaa u sheegay inay nasato. Markaas ayay ku qasbanaatay inay la wareegto Rayan oo iska dhigaya saaxiibkeeda. Rayan wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas isagoo ku jeesjeesaya Shiin, kadibna wuxuu ku jiiday tartan lamaane. Labadooduba waxay ku fashilmeen su'aalihii oo dhan, waxayna galeen kaalinta ugu dambaysa. Martigeliyihii ayaa ku yidhi waa inay isdhunkadaan. Labadooduba way yaabeen. Rayanna si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday, wuxuuna ku sigtay inuu dhunkado, laakiin Shiin ayaa si lama filaan ah u yimid isagoo isqarinaya oo badbaadiyey. Kadib Shiin wuxuu mar kale bilaabay inuu Hana kala hadlo arrinta waxbarashada Maraykanka. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu noqdo nin guulaysta si uu u ilaaliyo, laakiin Hana way xanaaqday, waxayna ku tidhi, "Sidee baad ii ilaalinaysaa adigoon agtayda joogin? Markaan ooyo yaa ilmada iga tiraya? Yaa i duubaya? Haddii aad sidan samayso, xiriirkeenna wuu dhammaanayaa." Kadib way ku qaylisay oo ka tagtay. Waxay u fadhiisatay meel u dhow tareenka, halkaas oo ay mar kale ku aragtay Rayan. Markaas ayay ogaadeen in tareennadu istaageen roobab culus iyo daadad darteed. Rayan wuxuu ku qasbanaaday inuu ku geeyo gurigiisa si ku meel gaar ah. Wuxuu u sheegay Shiin arrinta. Shiinna wuxuu rabay inuu islamarkiiba u yimaado, laakiin Rayan wuxuu ku yidhi inuu meesha joogo, sababtoo ah cimiladu aad bay u xun tahay. Wuxuu ballan qaaday marka tareennadu shaqeeyaan inuu Hana dib u soo celin doono. Rayan wuxuu bilaabay inuu daryeelo Hana. Wuxuu siiyey dhar ay xirato, wuxuuna u diyaariyey cabitaan kulul. Dhanka kale, Shiin wuxuu si joogto ah u wacayey, laakiin Hana kama jawaabin. Rayan ayaa telefoonka siiyey isagoo ku leh ka jawaab. Isaguna wuxuu u diyaarinayay qubayska, laakiin weli way iska indha tiraysay. Markaas walaalka Shiin ayaa u yimid, wuxuuna weydiiyey Hana. Shiin mar kale ayuu wacay. Markan Rayan ayaa ka qabtay, wuxuuna ku yidhi Hana qubaysanayso. Intii ay hadlayeen, Shiin wuxuu weydiiyey sida uu hadda u qiimaynayo Hana. Rayan wuxuu yidhi haddii ay nafteeda ka sii daryeeli lahayd, qurux badan noqoto, jir fiican yeelato, Ingiriisigana hagaajiso, si daacad ah 100% ayaan siin lahaa. Markii uu taas maqlay, Shiin wuxuu si lama filaan ah u dareemay cabsi ah inuu lumin karo Hana. Markaas ayuu si degdeg ah u baxay si uu u arko isagoo roobka ku ordaya. Wuxuu xasuustay dhammaan xusuustoodii, laga bilaabo markii ugu horraysay ee uu la kulmay ilaa dhammaan daqiiqadihii ay wada qaateen. Shiin wuxuu galay jahawareer weyn. Wuxuu u kala go'ay laba doorasho: inuu aado Maraykanka si uu u noqdo mid xoog leh oo Hana u ilaaliya, ama inuu agteeda joogo. Wuxuu walaalkiis u qirtay inuu ka baqayo in Hana ay ka tagto sida dadkii kale ee uu jeclaa oo dhan ay uga tageen, laakiin walaalkiis ayaa dejiyey.
Wuxuuna ku yidhi waxa ugu muhiimsan hadda waa inuu u tago oo raalli gelin ka bixiyo. Dhanka kale, guriga Rayan, Rayan si deggan ayuu u daryeelayay Hana iyadoo sariirta jiifta. Iyadoo huruda ayay si miyir la'aan ah uga fikiraysay Shiin, laakiin Rayan wuxuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto fursaddaas, wuxuuna u soo dhowaaday. Markay toostay, way naxday, waxayna isla markiiba ka riixday. Isla wakhtigaas Shiin ayaa yimid, wuxuuna guriga kula laabtay. Intay jidka ku jireen, Shiin wuxuu arkay in Hana iyo Rayan labaduba ay aamusan yihiin oo si yaab leh u dhaqmayaan. Hana ma rabin inay la hadasho. Markaas ayuu Shiin u tegay Rayan si uu u ogaado waxa dhacay. Rayan si toos ah ayuu u yidhi, "Waan dhunkaday." Shiin isla markiiba wuu garaacay, dagaal ayaana dhex maray. Shiin wuxuu ku yidhi, "Ma tihid halyeygii aan mar walba ku arkayay?" Kadib wuxuu qirtay inuu tan iyo markii Rayan yimid Jabaan ka baqayay, sababtoo ah wuxuu ogaa inuu dareen u hayo Hana. Rayan wuxuu ku jawaabay, "Weligay kaa adkaan maayo, sababtoo ah iyadu iima eegin sida ay kuu eegto." Kadib wuxuu ku daray inuu hadda kadib isku filnaan doono, uu la wareegi doono shirkadda aabbahood, oo uu maalin ka mid ah ka fiicnaan doono Shiin. Dhanka iskuulka, warar xun ayaa faafay. Hana waxaa lagu eedeeyey inay laba wiil wada shukaansanayso, sababtoo ah sawirro ayaa la faafiyey iyada iyo Shiin oo isku dhow. Gabdho xaasidnimo darteed ah ayaa bilaabay inay dhibaan. Xitaa way garaaceen iyagoo leh, "Sidee gabar adiga oo kale ah u heshaa labada wiil ee ugu quruxda badan iskuulka?" Laakiin Rayan ayaa hor istaagay, wuxuuna si cad u yidhi inuusan weligiis la socon Hana, sababtoo ah Hana waa gabadha Shiin. Wuxuu ardayda u sheegay, "Markii hore aniguna waan hoos u eegayey, laakiin hadda waan fahmay, waa qof naxariis badan, daacad ah, waxayna u qalantaa 100%." Wuxuu qirtay inay si dhab ah ugu qalanto Shiin. Markaas Shiin wuxuu ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna hortooda iskuulka oo dhan kaga qirtay jacaylkiisa Hana. Wuxuu u sheegay inuu agteeda joogayo, isla markaana uusan mar dambe aadayn Maraykanka. Hana aad bay u faraxday, ardaydiina way u sacbiyeen. Sidaas ayay qisadu ku dhammaatay. Fadlan fikirkaaga ku qor faallooyinka hoose haddii aad ka heshay sheekadan kooban. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalka oo aad subscribe garayso kanaalka si aad u hesho sheekooyin kale oo xiiso leh. Mar kale ayaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga.